Ugu horeyn, agaasimaha guud ee baanka, gudoomiye ku-xigeenka hore, gudoomiyaha ku-xigeenka cusub, shaqaaleweynaha baanka, ururada kala duwan ee baanka la shaqeeya, agaasimo waaxeedyada, boodhka iyo marti sharafta iyo saxaafadaba guud ahaantii, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle kulankan isugu keenay. Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, runtii sidaa la tibaaxay, dee waa sunno dawliya oo qofku iyo sunnaha noloshaba inuu marna hawl qabto, mar nasto, mar hawl kala qabto, ilaa dee inta laga hayaamaya aynu aakhiro u soconno. Sunnahaasi waa sunnaha kowniga ee aynu ku sugannahay. Runtii labada mas-uule maanta xilka la kala wareegayaba waa laba ninoo annagu aanu saaxiib nahay, walaala nahay, mid walba gaarkiisa aanu wax wadaagu nahay. Runtii Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, dee sidaad ka dhawaajiseen iyo in badan oo kale oo aydan ka dhawaajinba, shaksi ku suntan oo dadaal badan oo weliba dadka dadaalka badan tusaalaha u ah jiilkan dambe ayuu ku suntan yahay. Marka waxaynu rajaynaynaa wanaag fara badan iyo meel ka wanaagsan iyo shaqo wanaagsanba inuu dee qarankiisa ugu shaqeeyo sidii horeba ugu shaqaynayay. Cabdiraxmaan waan soo dhaweyneynaa. Kolley intaan ku ogahay anigu waa nin dabeecad wanaagsan. Marka in muxuu haayey shaqaalahana uga biqi maayo, maamulkana uga biqi maayo. Cabdiraxmaanow, kolley maanta waxaa lagu keenay waxa weeyaan hay-addii maaliyadda dalka, financial regulationskeena ugu sarreysay. Central Bank waa meel aada ubuc ugu ah marka dhaqaalaha laga hadlayo. Waa national reserveku halka loogu talagalay ee mas-uulka ka ah. Waa meesha inoo set garaysa macroeconomicskeena ama monetary policyga dalku sida uu noqonayo. Waa meesha inoo regulate garaysa in circulationka iyo suuqa dhaqaalaha wareegaya. Waa meesha oversight garaysa ee ilaalisa inay hay-adaha maaliyadeed ee gaarkii ku joogaan suuqa sidii loogu talagalay iyo shuruucdiiba. Waa advisorygii dhaqaalaha dalka oo meesha advice garaysa. Marka waxaa kula gudboon, dee meesha muhiimadda intaa leeg baa nasiibka ku keenay, inaad dhegeysigaaga badiso intaad si fiican u dhuuxaysid, inaad muxuu haayey shuruucda baanka iyo xeerarka ka farcamo oo dhan, ama kuwa xawaaladaha ama kuwa maaliyadahoo dhan aada akhrido oo aad si fiican u dhuuxdo, iyo inaad muxuu haayey dhibirsanaan u samayso shaqaalaha aada la maamulka u tahay iyo muxuu ahaay cid kastoo kuu imanaysaba. Waayo mas-uuliyaddu waxyaaba badanoo lagula imanayay leedahay, laakiin dhibirsanaan badan ayaa iyaduna lagaga baahan yahay. Shaqooyinka aad qabanayso inay ku fadhiyaan ood shuruucda un u eegto, iyo ugu dambeyn aad xidhiirka maamul ahaan aad wada leedihiin, hadday agaasimaha tahay, hadday guddoomiye ku-xigeenka tahay, hadday xubnaha boodhka tahay, iyo hadday muxuu ahaye shaqaalaha tahay, hadday waaxaha tahay, hadday hay-adaha kale la shaqeeya tahayba, inaad wanaajiso. Kolley inahaasi wax badan bay kaa caawin doonaan. Marka kuna baqan mayno, waanu idiin ducaynaynaa. Dee hawsha inoo taalla ee qaran ahaan, anigu marka mas-uuliyiinta dee qof dhalinyaro loo magacaabo, mar waan farxaayo, dee waxaan eenay in derbigaasi furmo oo shaqaada qaranka la qabanayo xilligeedii aynu taagano dhalinyarta kusoo biirto oo ku farxaa. Marna dee qofka dhalinyarta indhahoo dhan baa soo eegayo, waan u warwaraa, waan maqaa. Markaa insha Allah Ilaahay mas-uuliyadahoo dhan aynoo wada yasiro. Hawsha baankuna cid waliba inay kaalin fiican ka qaadato, lala shaqeeyaa, dhaqaalaheenu inuu xasilaa ayay qeyb weyn ka tahay. Marka waa meel xasaasiya, goortu maadaama iska kaaban tahay, wanaag badan baan guud ahaan inoo wada rajaynayaa. Cabdiraxmaan Sheekh Xasanna si gaaraynu ugu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum.